Inaana mar dambe afaarahaaga la gelin, xumaantaada qof lagala hadlin, wax dambe oo adiga lagugu colaadinana aan la samayn. Ayagana waxaan u ballan qaaday inaasan afaarihiina afaarahooda aad gelaynin, wax dambe inaad ka hadlayn, si nadiifa inaad nagu tagtkeedo shaqaysto hortaa u socoto, ayaguna ay shaqaystaan, sheekaduna halkaasi ku dhammaato.
Okay, waa heshiiseen maano?
Ha, waxaana kuu sheegaa, aniga qof Habargidir dhib uma ogoli. Qof Habargidir oo aniga odanimadayda ogol inuu dhib soo gaaro ma ogoli. Waa fahamta wax ka wada?
Waa wataa.
Aniga qof Habargidir qof Habargidir oo familkayga ah oo aniga ixtiraamayso inuu wax yar oo xumaana gaarto ma ogoli ood ku samayso.
Ani maxkamadda Okay, abti, midaa ku weydiinaa.
Ah.
Abti.
Ha.
Maxkamaddan sida caadiga lagu ogyahay waaya maxkamadda Daahir Calasow, sida caadiga lagu ogyahay. Labada qof markay dacwo ay iska yihiin mise maaragtay qofba qofka kale dacwo oo ka yahay, maxkamadda waa la keenaa. Abti, sax miya mise waa khaldana?
Waa sax.
Maxkamadda waa la keenaa. Marka reasonka dadkaas maanta loo qarinayo livekan ay usoo kori la'yihiin aa rabaa inaa ogaado.
Okay.
Ay.
Dhegeyso, adigu haddii abtiga uu halkaan dib ku habaaro inaad sii jirayso, makolta caqligaas makuu shaqaynaa? Gar hataa si kasta uu kagaga daran yahay cunugu abtigii ku hadlay wax noqonaa, ma aaminsantahay?
Abti, Abti, midaa ku weydiinaa.
Haye.
Abti.
Haye.
Abti, xataa inaa ku dhacaawle barta ujeedaaye.
Haye.
Labada live ka horeeyey Daahiro waa ku dhahay, soo fiirso.
Haye.
Marka taa waxay ku caddaynaya adeer mis abti waxay noqdaanbo, yacni qofaa dhahobo, fiiriya, qofaaba dhaho inaa wahaanin. Qofka marka adiga abtiyaal mise adeero mise wax aala soo korta, abtiyaa dhehe, adeeraa dhehe, mafahanti? Laakiin haddaaba ewedka aadan arkin, haddaadan ewedka aadan arkin, aa asxaabdii arki jirtay, waa asxaabta camal awlu laqmay, ma fahamta? Abti ma dheheysid, adeer ma dheheysid, ma fahamta?
Haye.
Marka Habargidir ha ahaadaan, still awood Habargidir sheeganayo waa ujeedaa, ma fahamta? Awoodda Habargidirta ay ugu dhibaateeyeen still ay sheeganaysaa ujeeda waa. Marka abti Daahir, maxkamadan sida lagu ogyahay oo caadiga ah, labada qof in layska hor keeno oo wax waa maxkamade, wax la qari ma aado, waa maxkamadda Daahir Cali soo dhahdo, moogtaadi wax bara. Marka maxkamadda waa waxaan wax oo private iyo wax maaragtay hoos lagu dhameynayo, waa qalad ila taani. Haddee saas ahaaleed, waxaa rooneed inaa ku soo waco mobeelka aa kaa soo waco, arrinteena private aa u dhamaysid, saasaa ka fiicneed, moogtahay?
Waayo abti, markaa hadlayso waxay u eg tahay nin ciishoon oo abtiyaashii iyo habaryaashii u ciishoon inaad tahay.
Waa arkaysa, haa.
Haa, saasaad u eg tahay. Your sound is like that, okay?
Sax.
Anigana waxaas maaha waxaan kaa rabo.
Sax.
Abtigaa waa Habargidir, ana Habargira ah. Habarta waa Habargidir, ana Habargira ah.
Sax.
Waxaa wax ka tabanaysa waa abtiyaasha iyo habaryaasha. Qofka kuu hiilinaana waa abtiga iyo habaryaasha kaloo meesha kula saara soo soy. So ayaga waxay kuu geysteen maxaa u aragtaa? Annaga waxaan kuu qabayna maxaad arki laada?
May.
Taas waa qodob.
Ma diidini taas, ma diidini, laakiin waxaa ka xumaa Arrintooda si hoos in loo fiiri, abti.
Dhegeyso, qodobka labaad, qodobka labaad. Dhegeyso.
Arrintooda meel walbo aa la tago, meel walbo aa la tago, safaaradda ha noqoto, meel walba ha noqoto, way igaaga awood badan yihiin. Maxay ku dhacday taas? Meel walbo haddee noqoto, ani adaa ku imaada, abti, ma fahante? Ma fahante? An markaa kuu imaanaya shaksi caadiya inaa yani ani aa igu wehelisid ma kugu imaan, ma fahante? Magacaada ani qabiil ka dhigta, magacaada ani dad ka dhigta, ma fahante? Ma fahmaysaa? Marka ani gadaashaada inaa galo oo ma aragta, Daahir waaya.
Qabiil aa ka dhigto iyo dad aan gadaashaada usoo galay, ma fahanti?
Waaya.
Marka arrintan kaloo la qarqarinaayo iyo wallahi abti ma u beynaantaa.
Okay, waaya.
Ma jeclaysan koos sharcigeyga soo diraa ku dhahay, bal aa arko waa waxa ku qanca ma arkin. Aabaheyga sidoo kale waa inaa la hadlaa u baahanaha ku dhahay. Malila hadal siin, ma fahanti? Marka abtiyo see wax u jiraan?
Okay, waaya.
See loo xalin karaa waxaan?
Waaya, maxkamaddaa timid laguma sii aqoonin.
Sax.
Waa ku dhegaysanay, dada yaqaan baad sheegtay inay ku dhaleen, abtiyaal ku yihiin, habaryaal ku yihiin.
Sax.
Maxkamaddaas xil qaantay.
Sax.
Dowladda Canada la xiriirtay.
Sax.
Qaybta carruurta protectionka, carruurta child protectionka la xiriirtay.
Sax.
Abtiyaasha iyo habaryaasha telefoon system la xiriirnay.
Sax.
Waxaa la yidhi gar iyo gardarraba wiilku waa inuu Canada ku laabtaa.
Sax.
Qof baan tikid u jaray, waxaan ku yidhi baasaboorka meesha hooyadii ay geysay iga soo qaad.
Sax.
Gabadha kalente meesha ku xaysan Canada ha lagu celiyo.
Sax.
Adigana waxaan ku dhahay soo dhowaa abti, Canada ku laabanaysaa, hambalyo. Aabbaha baan ku raadiyey oodan war ka hayn. Waxaan ku dhahay waa lagu yaqaanaa. Waxaan ku dhahay okay, lacaan ku siiyey. Waxaan ku dhahay dhakhtar taga, soo daawey, dhar gado. Waxaan kaloo ku dhahay guri fiican oo sayfan waa ku dejinaya, ilaa ka dhoofayso. Intaa ka badan haddaa naga raadinayso naga heli maysid. Caayo oo halkan publika kuusoo dhidhigo oo adiga iyo abtiga aa wada murantaan oo abtiga hooyada daa inaad wada murantaan adoo cunug yar ah, habaarkaasna kuuma hayo, magac xumadaasna kuu raadin maayo.
Maya, maya abti, ani muran kuuma sheegin, muran kuuma sheegin. Wixii aan waxaa rabay Public in la keeno.
Qof aniga dhegeyso, way u baahan tahay dhegeyso. Dhegeyso, haddii ani habartaa iyo abtiga aan la hadlay oon kuri xaggaa laga maro oo hooyada aan la hadlay oon isku raacnay in baasaboorkaaga lagu siiyo oo Kanada aadda, waa uga baahnid inta la soo saaro waalidka, habarta, hooyada, habarta, abtiga in inta la keeno oo dadka ay bartaan oo halkaa lagu ceebeeyo oo adiga isku aragtaan habarta oo kii horkeena.
Qabiil ma aqaan ani.
7 saac habeenimo lagu turo ninku waa soo habar giir maaha, cayr maaha, 7 saac habeenimo adoo banaanka lagu soo tuuray.
Qabiil. Ceer waa nin ceerna Ninkaasaa ka aqaanaa, ceeroo dhan ninkaasaa ka aqaanaa ku dhahay. Ceer kale ma aqaan.
Fiiri waxaa samaysa ciyaar suuqnimo waa, fiiri, fiiri waxaa samaysa ciyaar suuqnimo waay. Hadda waxa ku haya
Abti sababta su'aala ku weydiiyey walla abti, fiiri su'aala ku weydiiyey su'aasha ku weydiiyey.
waxa hadda ku haya guriga aad joogto ee kuu dadaalayso nin cayra maaha oo habar giir maxaa ka qaldan? Waxaa uga baahnaa habar giir ninka lacagta kuu soo diraya ee baasaboorkaada kuu keenay ee tigidhka kuu jaraya, lacagta kaga bixinayo ee ku dhahaya markaad tagto safe ku noolow, soo aniga maaha ninka aabbaha kusoo aniga habar giir maaha.
Ceera nin
Habar waxaa u baahan xaa ka wadaa? Sheeg.
Midaa ku fahansanaa ma gudidnima wax igu qabanaysaa mise soomaalinima wax igu qabanaysaa? Ma taasaa rabaa inaa ogaado.
Labadaba waa kuu qabanayaa. Inaad tahay inay gabar habargiir ku dhashan waa kugu caawinaya, inaad tahay nin Soomaali abta u yihiin waa kugu caawinaya.
Okay. Abti hal su'aalaa ku weydiinaa, ma abti hal su'aalaa ku weydiinaa.
Bini'aadanimana waa kugu caawinaya.
Dadkaas yani ma aha dhahda moogta inaan meel ka keeno, yani aa fadeexeysto walaalahayga waa keentay, hooyadiina waa keentay mabaad.
Ah, habartaa waa keenay.
Laakiin macnaha maxay ka duwan yihiin hooyadii?
Habartaa Xabiib maa in soo saara sawirkeeda? Waxaan ku taashanaa habartaa Xabiib maa in sawirkeeda.
Daahir Cali Soowa, wax yar isii. Wiilkan yarkaa wax walba waa u samaysay, baasaboorka iyo warqadii dhalashada u dalabtay, in Canada loo jaro tigi 10 days gudihiisa la qabsaday, inuu Canada ou aadaa wax walba u samaysay, wax walba waa u soo dhamaysay. Waxa uu u soo noqnoqonaa iyo danta uu leeyahay maxay tahay? Marka Daahirow, waa inaa meel aad arrinkaa fariisida iyo cidda soo diraysa ku adeeganaydo oo Daahiro Habargidir, Habargidir iyo caay.
Ma dhihin ani beenta dhaaf.
May ma jirto.
Fiiri, ma dhihin saas.
Fiiri, muudgal.
Caadi niyo.
Waryaa. Waryaa, muudgal, caasi waalidiyo.
Waa khaldantee.
Waxaa meesha yaalloo kale, Daahir, haddii ten days fiiri.
Yaa Daahir wax ka sheeg, yaa Daahir Daahir Yaa wax ka sheeg.
War adi muudgal. Cunugow. Waryaa, muudgal, Daahir aan la hadlaynaa, muudgal, galmuud.
Naga dhamooniyow.
Galmuud waryaa, adi kulama hadlaaye.
Shimee arkeyni, shimee arkeyni.
Fiiri. War galmuud horta, waraa muud ma gashido.
War anaga dhamo adi dhan.
War muudgal, adiga kulama hadlaaye, qolkaan soo koree, Daahiraan la hadlaaye, muudgal. Marka Daahiro waa damaysay arrinkii, cunugan tigidaa loo soo jartay, baasaboorkiisii warqadii dhalashada lasoo qaaday, Canada kusoo noqonaya 10 days gudihiisa lagu ballan qaaday. Waxaas waxa soo riixaya, soo celcelinaya, cidda ku adeeganaysa. Waxaa la rabaa Daahir ninkan inuu ama banaanka aad u bixiso oo faamiligan dhinac ka marsiisid, ama uu ogolaado go'aankaaga Canada ku noqoshadiisii aad ku xukuntay faamiligiisa, uusan ku soo laalaabin miidiyaha. Labada wado inaa adigaa u dhexaysid, labada wado dadkiina gacantaa ku wada haysaa. Looma baahna in dad kale ku adeegtaan cunuga.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Horta hal xaboon ogaha jiro.
Halka xaboon ogaa waxaa weeye, maalinta qof Habargidira waxay soo galaan, dadku waxay jecel yihiin in qofka Habargidirka la baabi'iyo oo la buunbuuniyo oo wax weyn laga dhigo. Marka qof kale oo qabiil kale wax sameeyana laga dhigo wax iska caadiya. Niyow, maxkamaddu inkastoy maxkamaddu iska tahay maxkamad waalwaalan, haddana meelaha qaar ma ogola wiil iyo hooyadii, wiil iyo habarartii in halkaa lagu bilaabo dhaqanka ah inay halkaa ku murmaan ama wax isku dhahaan. Iyo gabdhihii Habargidir iyo wiilashii Habargidir, hooyadii Allah ka dhiga, habartii Allah ka dhiga, abtigii xukun baa ku riday, waana qaateen, waana baxeen. Sabab dambe oo laga murmi karo ama loo waxay karana ma jirto. Anaa idin sheegayo, ma aha in qofka Habargidirta kaliya in magaciisa la xumeeyo, in la yidhahdo waa dulman yahay, balas la raaco, cunugana ka yeeli maa, qof kale ka yeeli maa. Habargidir nacaybka coqda ah ha dhammaato, ma shaqaynaysa filinkaas. Second, wiilkaasi abti macaan, lacagna waa ku siinayaa, libiso, magaalada joog, baasaboorka tigtiga kuu soo wadaa. Haddaa iiga baahan taas Soomaalinimo iyo bini'aadanimo, aabbahaana contactkiisa waa kuu hayaa iyo sawiradiisii macluumaadkiisa waa kuu xirayaa, waan idin wada heshiinayaa. Haddaa adi rabto, ani shaqaale kuuma ahi, intaa ka badan inaan kuu qabto ma kuu suurtagelayso. Siyaasadda aan ku howlgelayana anaa ka mas-uul. Nin Habargidir la joogtaa cayra, ninkaasaan wada hadlaynaa inaad dhoofto oo dalkaada ku laabato oo tigidhka aniga kaa bixiyo oo wax kasta aan safe kaaga dhigo oo aan security ku sameeyo markaad dhoofayso. Waxaasoo dhan baa laga yaqaan. Hadday ku anfacaynin, I'm not your employer anymore. Okay, waana mahadsanta.
Waa qaatay, hal mid bisaa diidaa.
Haye.
Ma diidi karaa horta?
Waad diidi kartaa.
Middaa diidaayo wax kale ma ahan. Yacni wax micno sameynaysna ma fahanti? Ma fahanti?
Haye.
Intii aa ka baxaayo mise intii maaragtay safaaradda gacanta ay ugu dhigayso mise aa baxaayo Canada aa ugu laabanayo, anaa intii intaan meel degaayo.
Haddaad degeyso maana ku haystaa meel haddaad degeyso?
Intaas le bis.
Ani ma ku haystaba, meeshaas aad deg, laakiin safetygaaga ilaali. Ani waxaan ogahay in Kenya la dhegeyso.
Okay, abti, yaa iska ilaaliya marka? Waa dadkan heshiisaan anaa dhahdee.
Aniga fiiri, hadalka iga qor.
Yaa iska ilaaliya, abtiye?
Aniga waxaan ahaa saasaan ah, aniga weliga munaafaad kama shaqeyn aniga. Adiga kaa yeeli
Okay, abti, waxaa ku weydiinaya, yaa iska ilaaliya dadka adaa dhahda waa la hadlay, waa la heshiiyey, gartiina waa la galay, adaa dhahda maano, yaa iska ilaaliya?
Adiga fiiri. Fiiri, aniga Securityga bartaan ah, dhegeyso, nin securityga bartaan ah oo cadow badanoo leh.
Ay.
Ani waxaan kuu sheegaa niyow, meeshaan Kenya la dhahaa habni Kenya meesha joogto. Ma fahamtay? Dhubuq dhubuq lama rabo ama safaaradda iyo aniga iyo dowladda Kenya ka wada shaqayno inaad safe ahaato, ama adiga damaanadaada qaado, safe ahaw. Aniga documentiga baasaboorka iga taqaanaaniyo, hadalkan waa dhan yahay.
Adigaa mas-uul ah.
Aniga ka
Go'aanadaada way ay uga daba maraysaa.